Ambaye wanajidai wako na mapesa nyingi, ati kabila yao ni kubwa, wanaweza kununua kura. Hii kura ni
Waxaan wataa Axmed Bashiir Magan. Sababta u wat maxaa waaye, ma garanaysin? Waa nin dhallinyare oo berri dhibkayda garanay. 5 sanna ninaa gambar ku soo jiray, dhibkayn ma garana. Ninkan hadduu soo gal, Ilaahay hadduu soo geli, waa nin dhibkii dhallinyarta garanaay. Marka waxaan iga codsanayaa, walaal, ruux kastoo ka imaadaya Bulobarooqo Ward, Township Ward, Qorof Xaraar Ward, taarikh 9 bisha 8 hadday gaarto, fallan waxaan iga codsanayaa ninka dhallinyarta saada u kaleto kuraaha sii, waa Axmed Bashiir Magan. Magacaas haddaa qaban ways, waxaa dhihi Masai. Masai ma la dhihi wayna? Hataa taas hadday ku dhibta, Kaanuu dheh, Kaanuu diiq diiq, ruux kale mala waa la taagan. Marka insha Allah waxaa noo ballane ciilka waxaan ku gudan karnaa anagoo Masaai soo gelin, insha Allah.
Waxa ugu badan oo laga hadlaya maanta waa campaign oo la rabo Axmed Masaai in la siiyo kuuraha, taas oo lagu salayn doono waxqabadkiisa iyo dadka dhibanayaalka ah oo xilli walbaba intii lagu dangaadho kuuraha markuu dhammaado haddana meesha looga tago. Inta badanna wax ku weynayaan dadka waa Corner tribe, ama waa laga badan yahay ama quality badan ma laho. Dadkuna haddii ay noqdaan bridge lagu gudbo mar kasta, waxay dareemayaan ujuki badan inay, maxaa la dhihi jiray, naftooda ay ka qaadaan. Marka dambe inay dadku isu arkaan dadaan waxba qabsan karin. Haddii dadka marxaladda ayada laga gudbiyo oo la gaadhsiiyo meel ayaga ay ku hiran karaan oo inay ayagu laftooda doorasho u istaagi karaan, waxaan u malaynayaa midnimada ay dadku Islaamku ay raadinayaan iyo dadka deegaanka wada way deeqaysaa. Kursiguna wuxuu wax ku deeqi karaa dadka in loo cadaalad falo.
Masai ama hadda ka hore Masai ma joogsade? Mtu eta Masai imesimama mbeleni? Hapana. Sasa Masai tupatie kura, tupatie kura. Masai tupatie kura. Watu nyingi imepatia kura, imesimama, imekursa, imekaa kwa keti.
Mi naitwa Mwaniki, hivi mumesikia nimeitwa, na mimi niko Wajir miaka 30 sasa, ni mwenyeji wa Wajir. Sasa nataka niseme sisi watu wa Ndaoni tusimame na mpango moja wa kusema mtu ni nani? Mtu ni Masai na watu ni wawili hapo. Kuna mtu anaitwa Rogers na mtu anaitwa Masai. Tusimame na haya watu wawili, tumefikisha kwa ndeve kama miaka ile ingine, wala tulifikisha wale wengine.
Ndiyo alama ya KANU. Na sisi wananchi wa Kenya, njoni nyote tufateni KANU. Bendera, bendera ya Ahmed, bendera yake pepea hewani.
Danta aan la wato meeshan loo imaado, Ilaahay ha aqbalo. Waxaa jirta nin kastaba haqas leh. Dad badan baa waddankan ogta baarlamaanka soo galay oo Wajeer East madax ka wada ahay. Nin walbana inaad soo gala, ninkii reer Wajeer eh, haddaad South yahay, haddaad East gudaheeda inta ku nool, haqay u leeyihiin nin kastaba inaad istaago. Waxaa jirta hadal in laiskugu imaado oona suurtagelaynin waa xun tahay. Shayga xaqa eh in laga dagaalamo waay. Shayga xaqa eh, xaqa dulun ma aha. Xaqa waa inaa laga dagaalamo. Nin walbana xaqa as leeyahay waa inaa la marsiiya. Ninka goobtan loo imaado oo gogoshan dhigta, xaqa isu imaado waa inaa la fuliya. Shay khayaano eena ma wanaagsano. Insha Allah, waana shayaas xaq u leh. Haddaad ka imaaddo Raxdhac, haddaad ka imaaddo Waaberi, haddaad ka imaaddo Koofar, haddaad ka imaaddo Tukud, goobtan ninkii imaaday, ninkan Masaai waa inaad siisiin codkiinna, kurihiinna waa inaad siisiin.
Ni wakati wa mabadiliko. It's time for change. Tumechoka kukandamizwa na hawa makabila makubwa. Imefikia wakati sisi kama Corner Tribe tuwe na sauti moja.
Kenya nzima kuna mabadiliko kwa sasa, tusiwachwe nyuma, tumchague huyu kijana. Huyu kijana ni kijana mwenzetu, ni kijana mwenzetu, anaweza kujua shida zetu. KANU, KANU, Masai. Bas, asanteni.
Doorasho aan rabnay inaan dooranno Axmed Bashiir Masaai. Haddaan idin sheega backgroundka Wajeer East constituency, waxay bilaabatay 1969. Kutoka 69 ilaa iyo hadda wax Corner tribe oo soo galay ma ogtihiin? Ya wax Corner tribe oo soo galay ma ogtihiin? Leo tunataka kuona uwezo ya Corner tribe. Nataka niwaambie nyinyi hivi, Wajeer East waxaa ka qoran 40,000 oo kura ayaa ka qoran. 40,000-kaa magaaladan Wajeer dadka jooga oo Corner tribeka loo aqaano waa 18,000 oo kura. Ma maqasheen? 18,000 oo kura oo Corner tribe inta taala. Haddii ay talaxumona kala geynin ama hunguri yar una qaadin, maanta wiilka waa dooran karnaa haddii si daacad aan u wada hadalno. Maxaa wacay? Soomaalida waxay dhihi jirtay, balkuunyo unbaad ku ordiya bay guduud inay ka roon tahay la arkaa eh, doorashada dhinaco unbaad barateene. Maanta waxaan rabnaa bal Masaai bal inaad ogaataan, bal tupatie mabadiliko.
Rag baan la tartamahayaa meeshan, magac goosna isku riixi haayaan, qabiilna iigu sheegtaan, laakiin maalin walbana taagan meesha la istaago ayagoo leh Masaai wuxuu ka socdaa beeshaasaa wadataa, waa project. Ma maqasheen weli hadalkaas? Waa liila soo sheegay, soo ma? Masaai waxaa wataa heblow, magaciisa ma rabi inaan sheego. Markii inta loo soo qaado haddana oo wax laga soo waayo, waxaa loo soo beddela haddana, maya, Masaai waxaa wataa beeshaas fay mase beeshaas Masare. Waxaan nii sheegi rabaa, saddexdaa nin waa saddexdii horta macallinka countyga nayta 5ta sano governor ka ah uu ka shaqayn waayo. Midka hadda ku jiro iyo laba nin oo kale oo iyagana aan magacaabi doono, wayna isgaranayaan. Waxay u sheegaan mase ay dhahaan Masaai baa project noo ah mase cid baa wadataa, waa qaa'inimo iyo magaxalleen. Ismana garanayno, kumana kulmin, waana tartamahaynaa. Ilma adeertay waxaan ka rabaa, waa walaalahee, jaa'ifeenta inay joojiyaan, kursigana lagu tartamo. Nin baa wataa sifo qabiil aad kuura oga heshid, heblow baa wataa, waa beentood. Cid ii wadataasan jirin. Anigaa taagan, anaana dantiinna u soo istaagay. Ciyaal township baa nahay aniga, mana baryaayo. Hadday wax tari hayaan, 3da sanoo macallinka uu governorga ahaa, saddexdoodaba si bay oon tabar oga lahaayeen, soo ma? Waad ogsoontihiin say shaqadooda ugu wadeen. Mid mar uu ku daro MCAs oo la fiijiyo, mid waa la shaqayn jiray, mid kale waa agna Nairobi wuxuu laga suubinay. Aan ismagac xumaynin, aan is-aflagaadaynin. Siyaasada walaalnimaha lagu doonto, colaad ma aha siyaasada. Ha la doono. Wajeer Eastern cid iska leh mase qolo iska lehna ma aha, ma jirto. Wajeer East waa cosmopolitan, more than 25 tribes baa ku nool, soo maahan? Marka sidaa aawadeed waxaan codsanahayaa, hadallahaas waa hadallo beenne, gabdhahayna ha ogaadaan, dhalinyarta ha ogaadaan, and everybody should know I don't serve the interest of any politician here except interest of the people and the voters of Wajir East, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa, asante, waxaan rabaa inaad KANU, xisbigayga waa KANU. Wixii noo soo haray ni siku 19 nadhani ama siku 20. Tafadhal, nawaomba, nawasihi kwa unyenyekevu, kwa nia na roho safi, munisaidie tupate hii kiti, na ni nyinyi ndio wapiga kura. Msiambiwe kuna kura inatoka pahali pengine, ni uongo. Wapiga kura wengi wanatoka kwa hii ward tatu, si mnajua hivyo? Waaberi, Township na Barwaqo. Majority of the voters wanatoka Hapa hii town, Central Point, CBD. Nikiingia, hakika ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa na Face of Kenya Committee ambayo inaitwa ya CDF. Mutakuwa na committee ya Kenya Roads Board ambaye sasa imekuwa ya wachache, na hakuna mzee mutanipitia, hakuna. Wacha niwaeleze vijana, hakuna mzee mtaipitia kugonga mlango yangu. Mkiwa na chochote ambaye mnataka kushare na mimi, niko tayari usiku na mchana, na niko tayari kuserve na kuenda na nyinyi popote mnataka, ofisi chochote mnaitaka. Tudumishe umoja, tudumishe amani, tuombe kura zetu, wenzetu wote waombe kwa salama, tuangalie usalama ya hii miji, si ndio? Usalama ni kitu muhimu.